Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa aaska marxuum Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marxuumka anugu waxaan la soo shaqeeyey in badan. Mar hore waxaan ahaa wariyihiisii wakhtigii halganka. Intii ka dambaysayna waxaannu ka wada shaqaynaynay dhismaha qarankan Somaliland. Xukuumaddiisii u dambaysayna waxaan ka soo qabtay xilal dhowra. Marxuumku wuxuu lahaa dabeecado gaara oo ku gaara bini'aadmiga oo ay yar tahay qof isku darsadaa. Wuxuu lahaa dulqaad, wuxuu lahaa farxad joogtaa, wuxuu lahaa naxariis. Wuxuu nixi jiray hadduu maqlo hebel baa dhaawacmay ama hebel baa farta makiinadi ka sartay, iska daa hebel baa dhintayo. Wuxuu lahaa karti, wuxuu lahaa fikrad, wuxuu lahaa hal abuur. Wuxuu ahaa macallinkayagii siyaasadda aannu ka baranaynay. Wuxuu ahaa iskuul dhan. Marxuumka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo dhowr arrimood oo u gaara oo uu qaranka dhismihiisa ku leeyahay waxaa kow ka ah derajada ciidamada oo uu isagu bilaabay. Waxaa laba ah infrastructure-ka ama waddooyinka aynu aragnay oo uu isagu sabab u ahaa markuu sameeyey waddada Ceerigaabo. Waxaa ku xigta inuu lacagta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyey dalka oo dhan, iyadoo dhinaca aan Sheekh dhaafin gobollada bariga oo saddexda bariga isagaa gaadhsiiyey. Xilligaana Awdal waxaa laga isticmaali jiray inteeda badan lacagta Itoobiyaanka. Ma tirin karayo xafiisyada quruxda badan ee ay Somaliland leedahay ee iminka aragteen ee wasaaradaha ah, iyagoo labalaba qol ku jira, isagaa dhisay wakhtigii uu madaxweynaha ahaa. Axmed wuxuu leeyahay wax aanan tirin karaynin, laakiin aan wakhti badan markaynu u hello, iminka aas baynu joognaaye, aynu in badan ka warrami karo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Axmed wuxuu lahaa qoyskiisu kuma milmi jirin dowladnimada. Axmed wuxuu ahaa qof aan shakhsiyad lagu xamanin inuu wax ka qaatay dowladnimada. Anigu afhayeenkiisii baan ahaa, wasiirkiisii warfaafintaan ahaa, wasiirkiisii xanaanada xoolahaan ahaa. Caawa wuu iga hooseeyaa. Waan ku dhaaranayaa inaanu Axmed shilin ka qaadanin tan. Waan ku dhaaranayaa. Axmed lacagta ma aqoon, mana qaadan jirin. Axmed waxa uu lahaa dabeecado hoggaamiyenimo oo gaar ah. Guruubba dadka uma kala sooci jirin karin. Arrimahan tiriyey qodobada waaweyna asalka ah waxaa iyaduna qiimo weyn lahayd. Halkaasi Axmed wuxuu karti u yeeshay inuu Jamhuuriyadda Somaliland oo kala badh ay maqan yihiin uu si nabada iyadoon dhiigdaadanin uu ku soo xerogeliyo, oo uu jabhaddii hubaysnayd ee Xagla Toosiye heshiisya la galo, oo uu Cali Khaliif oo uu Khaatumo madaxweyne ka ahaa uu heshiisya la galo, oo uu halkan Wabar iyo qolooyinkii kacsanaa iyagana heshiisya la galo. Mar qudha xabadi ma qarxin, nabad baana la wada noqday, jamhuuriyadduna way dhammaystirantay. Ilaahay haynooga yeelo jamhuuriyaddeenna inta dambe sidaasoo kale. Axmedna Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana kuwii dowladnimadooda ilaashada ee aan ka xumaynin dadkaa u dhintay dowladnimadaasi Ilaahay haynaga yeelo. Wax iloobi maayo inuu Axmed ahaa hoggaamiyihii ugu muddada dheeraa ee SNM.